Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad kaga barateen barteena Dunida Ciyaaraha. Waxyaabaha aad u xiisa badan ayaan markaas idinkugu soo gudbinaa. Xubinta koowaad caawana waxaad ka heli doontaan warar biljumla oo ku saabsan koobka UEFA Champions League, midka dhagaweynaha lagu jecel yahay marka laga tago koobka dunida. Wax badan baan idinku hayaa: Bayern Munich iyo Barcelona, kulanka bucbuca iyo weliba kulamada kale, Don Cristiano, Mr Champions League. Wax badan baan kaaga hayaa kuwa iyo kuwa kale. Barnaamijkeena habeennimo ayaa markaa kaga bogan doontaan. Haddii aad ka cusubtahay, fadlan subscribe saar, sii share garee, like nagu dhiirigeli. Aadaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Idinku waxaa tihiin sanadka ugu weyn aan leenahay, waayo man laa yashkuru naas laa yashkuru laa. Mar walba waa mahadsantihiin. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Real Madrid. Waxaa leeyahay mid kamid a xidigaheeda ayaa dhaawacmay, waana xidiga lagu magacaabo Gareth Bale. Ninkan waxaa la tilmaamaya ugu yaraan 2da bil ee soo aadan inuusan ka mid noqon doonin shaxda Real Madrid ay markaasi ku ciyaari doonto garoonka Santiago Bernabeu ama xitaa garoomada kale. Macnaha wiilkan waa dhaawacmay. Wararkii ugu dambeyn waxay sheegayaan bil ama 2 bil inaan la heli doonin oo malaki isagu ka maqnaan doono. Waxay soo saartay Madrid kulanka soo aadan ee koobkii UEFA Champions League shaxda u ciyaari doonto kulanka Inter ay ka hortagayaan. Courtois, Lunin iyo weliba markaasi rag kale oo markaa golayaal ayaa lasoo saaray. Difaacyada markaad eegtid, Carvajal, Militao, Alaba oo isagu markaa kusoo noqonaya kulankii ugu dambeeyana la waayey, Vallejo, Nacho iyo weliba Miguel Gutierrez ayaa markaasi kusoo noqonaya marka laga hadlayo difaacyada kamid ah. Xidiga Modric, Casemiro, Valverde, Lucas iyo weliba Isco waxay ahaayeen markaasi waxa ugu muhiimsanaa. Dabcan muddo dheer ayaa markaasi Casemiro kulankii ugu dambeeyey isagu oo uu soo laabtay, laakiin muddo buu ka maqnaa kooxdu. Sidoo kale Camavinga iyo Blanco ayaa qadka dhexe ku welinaya. Ima Hazard, Benzema, Asensio, Vinicius iyo weliba Jovic, Rodrigo iyo Marianona weerarka ayay ku helin doonaan ninkii Karim Benzema ahaa. Baytal Malaki sidaaba marka iyagu shaxdoodu ay noqonaysaa markaasi. Geesta kale, wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo naadiga kubadda cagta Liverpool, waxaa ammaan loogu qabeynayaa wiilkooda cajiibka ee Thiago Alcantara. Ninkii Gary Neville ahaa waa ceshan kari waaye markaasi wixii calooshiisa ku jiray banaanka ayuu soo dhigay. Wuxuu leeyahay mid ka mid a xidigaha ugu fiican ayay helaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool, waana Thiago Alcantara. Ninkan isagu xilciyaareedkiisii ugu horreyay wax wanaagsan lama samayn, sababa ku aadan ninkan oo kooxda marka xidigii ugu muhiimsan ay ka dhaawacmeen sida Fabinho iyo weliba markaas Henderson. Door aan doorkiisa ahayn ayaana loo dhiibay markaasoo iyagu markaa qaab aan wanaagsaneyn Liverpool oo dhan ay kusoo muuqatay. Wuxuu yidhi Neville, wuxuu soo xasuusinayaa ninkan Paul Scholes sida uu kubadda u qaadayo, cajiib uu yahay. Alla waa iga yaabiyey buu yidhi ninka anigu waa iwaalayaa, waan ka yaabanahay buu tilmaamayaa. Thiago wuxuu lugtiisa markay kubadda ku jirto baaska qaabka u furayo waa wax cajiiba, waan la soo helino. Wiilka Liverpool marka aad baa loo amaanaya. Ninkii reer United ahaa waa iscelin kari waayey. Haddaba waa kaa marka waxaan leeyahay naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona iyo weliba Bayern baan geli doonaa koobkii UEFA Champions League, wax badan baan sharixi doonaa. Marka laga hadlayo kulankaas, wuxuu noqon doonaa mid ka mid a kulamada ugu muhiimsan ee Bayern Munich iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Weliba kulanka waaba kan lagu furayo, waa kulamo badan kasoo horeeya oo United ay ka mid tahay keliya, laakiin habeenka ayaa la baasi doonaa, waana habeen dambe marka la ego. Philippe Coutinho ayaa la qiyaasaya diyaar inuu u noqon doono, uu ka hortegi doono kooxdiisii hore. Dabcan xilciyaareed buu isagu amaah kusoo qaatay kii hadda lasoo dhaafay, kii ka horreeyay halkaa buu joogay, saddexley buu kula soo guulaystay markaa, inkastoo koobka naadiyada dunida uusan qaadin. Haddana waxaa leeyahay Bayern Munich marka uu ka hortegi karaya ninka 9 bil ayuu garoomada ka maqnaa. Waxaa dhici karaysa markaasi 10-ka fiidnimo habeen dambe kulanka soo gelaya isagu inuu ciyaaro, fursad loo siiyo ninkii ahaa Philippe Coutinho. Nagelsmann, macalinka kooxda kubadda cagta Bayern Munich, oo kulankaasi ka hadlayay, waxyaaba dhowra buu isagu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi Messi waa ka tegay Barcelona, laakiin wuxuu yidhi si ka duwan bay u ciyaarayaan, sidii hore maaha buu yidhi. Raggu Messi isku halayn jirin, hadda Messi waa ka tegey, laacibin cajiib haystaan. Fiiri buu yidhi Memphis Depay, Luuk de Jong, Frenkie de Jong, wuxuu yidhi Pedri waa cajiib buu leeyahay. Kuwan layskuma hadlayn karayo, lama dhihi karayo way liitaan, iska hilmaama buu leeyahay. Waa koox cajiib oo shax adag isla markaana ku harqin karaysa buu leeyahay. Sidoo kale ninkan wuxuu isagu qabaa Nagelsmann, naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu markaa Barcelona xidigahooda idil waxay doonayaan buu yidhi laacibiinta inay ismuujiyaan isla markaana ay guulaystaan. Sidaas daraaddeed annagu, wuxuu yidhi, waxaan doonaynaa inaan sida wanaagsan uga faa'iidaysano, isla markaana xidigo dhowr baa haysanaa, Sabitzer iyo weliba kuwo kale buu ka hadlay. Isla markaana Xidiga Sane iyo weliba kuwo kale ayuu sheegay inuu eegi doono, waayo su-aal baa laga weydiiyey xidiga u ciyaaraya dhinaca midigta iyo kan bidixda ciyaaraya. Geesta kale, macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka la yidhaha Ronald Koeman, lafsadiisa waa uu ka hadlay kulankan. Wuxuu yidhi waa adagyaa kulanka markaa Bayern Munich, laakiin haddana koox cajiiba haystaan oo weliba awood u leh markaasi natiijo inay helaan. Annaguna waxaan doonaynaa, buu yidhi, bilow wanaagsan inoo noqoto, isla markaana aan u tartanno koobkii UEFA Champions League. Waxa ugu fiican aan leenahayna garoonkeena aan kusoo muujino. Wuxuu yidhi ciyaartii markaas 8-2-dii tii qarowga ahayd wax sahlan maahayn, buu yidhi. Laacibin dhowr ayaa markaa kooxda fursad u haysta inay ismuujiyaan, isla markaana ay ka jawaabaan, buu leeyahay. Philippe Coutinho waqti dheer buu garoomada ka maqnaa, buu leeyahay, laakiin haddana wuu soo wanaagsanaanayaa. Luuk de Jong iyo weliba xidigo kale buu ka sheekeeyey, inkastoo Braithwaite iyo weliba kuwo kale kooxda ay ka maqan yihiin, haddana wuxuu leeyahay Barcelona fursad ayay u haysataa markaasi natiijo iijaabiya ama positive ah inay ka helaan. Geesta kale, wuxuu ka hadlay xitaa khilaafka isaga iyo Laporta ka dhexeysa, laakiin wuxuu yidhi khilaafka naga dhexeeya aniga Laporta waa maslaxadda guud ee kooxda kubadda cagta Barcelona ee maaha, buu yidhi, mid kale oo mashaakil ah, laakiin waxaa hadafku u yahay, buu yidhi, in laga hadlo heshiis cusboonaysiinteeda iyo weliba xitaa in wax shuruud aysan ku xidhnayn iyo weliba dhibaatooyin kale aysan ka jirin. Sidaas buu kaga hadlay. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la arkay wiilkeeda Pedri oo isaguna tababaranaya kulanka diyaar u noqon karayo. Wiilka nasiina buu ku maqnaa, waxaa la sugaya kulanka waxa ugu fiican isagu inuu soo saaro. Wiilkan waqtiyadii ugu dambeeyay waa ka maqnaa. Sidoo kale Barcelona waxaa la qiyaasaya, baa la yidhi, kulanka ma sahlanaan doono. Xidigii Martin Braithwaite ayaa ka maqan. Shalitor waxay sheegtay Barcelona wiilka isaguna dhaawacmay. Hadda maanta waxay tilmaamaysaa in wiilkan la qali doono maalmaha soo aada. Wiilkan dhaawac markaa soo gaaray waa la qalayaa, cilaaj dabiiciya la tilmaamaya, laakiin haddana waa la qalaya baa leeyahay, oo waqtiyada soo aada marka qalin buu isagu mari doonaa. Wararkii ugu dambeeyay sidaa bay tilmaamayaano dhowrka cishay soo aada marka Barcelona waa la tilmaamayaa in wiilkeeda la qali doono. Haddaba waxaa la tilmaamayaa cidda ku guuleysan karaysa koobkii UEFA Champions League. Su-aal baa laga keenay. Dabcan 32 kooxood baa ka qayb galaya. Dabcan kooxood iyo 16 baa gudbi doonta, kuwo kalena Europa League bay aadi doonaan, kuwana gurigooda bay aadi doonaan. Naadiga koowaad ee chance-ka haysta waxay noqotay baa 16% haysta naadiga kubadda cagta ee markaa Manchester City. Sidoo kale 11 waxaa haysta Bayern Munich baa la yidhi. Sidoo kale computer ayaa saadaaliyay naadiga Chelsea kaalin saddexaad 10% inay haysto, Liverpool 9% bay haystaa, Barcelona 8% bay haystaa, Real Madrid 6%, 5% Manchester United. Sidoo kale waxaa haysta naadiga kubadda cagta Ajax 5%, Leipzig, PSG 4% bay haystaa baa lagu leeyahay. PSG oo haysata Messi, Neymar iyo Kylian ayaa lagu leeyahay 5% bay haystaa. Lama garan karayo marka saadaalintan qaabka lagu saleeyey, laakiin waa la saaday warbaahinta caalamka sidaas bay qoraysaa San iyo kuwa kale. Xitaa Dortmund ayaa la mid ah, Atletico Madrid, Inter Milan waa sidaasyo, kuwa kalena way kasii hooseeyaano min hal iyo AC Milan iyo weliba kuwa kale ayay jira. Marka Bayern Munich iyo Barcelona habeen dambe waxbaan sugi doonaa kulan adag oo markaa runtii wax badan markaasi muhiim ay u tahay. Weliba xitaa ogsoono xilciyaareedkan Champions League wax badan baa markaa ka daawan karaysa, unbelievable aysan noqon doontaayo kulanka. Horta Barcelona waxay doonaysaa inay argudato, isla markaana ugu yaraan kulanka natiijo fadeexada aysan ka qaadin natiijadii 8 gool iyo gool ahayd. Bayerna weli waad ogtiino, Bayer waa kooxa naxariisa, markaad u jabtid waxa waaye ma yaqaanaan kuwan afar shan waa iska wadayaan lix iyo de macalin aan qoslinna waa wadaayo Nagelsmann Romba kii hore waad ogeedeen xulka qaranka ee waddanka Jarmalka hadda aaday. Marka waa balaayo markaasi iyagu Felix iyo weliba ninka kale kulli waa kala daranyihin kooxdu. Marka waan arki doonaa maalmaha soo aadan. Haddaba koobkii UEFA Champions League waxaad u daawanaysaa xidigo dhowr oo 10 baan kuu sheegayaa. Xidiga da'da yar ee dheemanka ee Barcelona u ciyaara, Ansu Fati, waa mid ka mid a xidigaha ugu muhiimsan xilciyaareedkan aad u daawanaysa dartii koobka UEFA Champions League. Wiilka wax badan baa laga sugayaa, waana muhiim inaad daawato wareegga markaasi. Xitaa kulanka haddii uu ku bilaabo kulanka soo aadan waa ciyaari doonaa. Wiilka 18 jirka muhiim bay ku tahay inaad daawatid, maxaa yeelay wiilkan wax badan uu ku duugan baa xilciyaareedkan soo baxaya. Waa galbadeen Messi iyo Ronaldo, hadda ragga baa qabsan doona. Xidiga kale ee aad markaa muhiim ay u tahay inaad daawatid koobka UEFA Champions League sanadkan, Ryan Gravenberch, wiilka Pogbaha cusub baa la yidhahdaa, Ajax buu ka tirsan yahay. Hubaal 2022-ka koobka dunida kadib waxaad arki doontaa, ama xitaa intaan la gaarinba, ninkan oo isagu kooxo weyn u ciyaaraya. Waa muhiim markaasi wiil qadka dhexe maamulaya sida kelmaddu macno u leedahay, waa cajiib markaa Gravenberch isaguna. Ku darso Jamal Musiala, nadiga kubadda cagta Bayern Munich buu ka tirsan yahay, wiil kale oo unbelievable marka laga hadlayo. Ku darso Eduardo Camavinga, nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba Bayt Almalik wuxuu ka sameynayo daqiiqadihii ugu yaray ugu horreeyay ee isagu ciyaaray waanu aragnay ninkan iyo weliba mawhibadda uu leeyahay. Sidaas daraaddeed waxaanu arkaynaa mid kale oo cajiibo kooxda kubadda cagta Madrid markaa caawin doona sanadka, isla markaana qadka dhexe Modric iyo weliba markaa ninkii Kroos ahaa iyo weliba raggii kale kula dagaalami doona. Marka Eduardo Camavinga isaguna waa laacib kale oo cajiiba lagu leeyahay. Ku darso ragga cajiibka waa lagu leeyahay Brian Brobbey. Ninka Brian Brobbey waxaa lagu leeyahay Leipzig buu ka tirsan yahay, waa laacib unbelievable isla markaana cajiiba, kooxda kubadda cagta Leipzig ka tirsan. Wiilka 25 gool ka hor isagoo daa'irada markaa la ciyaaraya cajiib uu yahay ayuu sidaas uga soo dhalaalay. Marka Waxaa lagu leeyahay Leipzig wiilka u ciyaaray Brombabe, wiilka isaguna waa wiil muhiim ay u tahay inaad daawatid. Ha ka tegin Nuno Mendes, naadiga kubadda cagta markaa PSG buu ka tirsan yahay, isaguna waa muhiim inaad daawatid, sababtoo ah wiil kale oo mustaqbala baa la tilmaamaya. Ku darso Pedri, wiil cajiiba, Barcelona ka tirsan, mustaqbal leh, laga yaabayo. Ku darso ninkii Youssoufa Moukoko iyo weliba Pino oo Villarreal iyo Kulusevski Juventus. Intaa ayaa muhiim inaad daawatid koobkii UEFA Champions League sanadka marka laga hadlayo. Manchester United, ninkii lama joojiye ahaa, Mr Champions League, waa duulay isaguna. Waxaa la arkay marka Manchester United oo diyaarad sii raacaysa, isla markaana naadigu waxaa la arkay xidigaha iyagoo hubkooda marka u diyaarinayo, isla markaana muhiim u tahay naadiga kubadda cagta iyadoo Young Boys ay ka hortegi doonaan. Xidigo dhowr baa marka ay soo saartay Manchester oo waxaa xitaa u ciyaari doona rag cajiiba. Waxay sheegtay Manchester United in xidigahoodii hubkeeduba diyaar ay u yihiin, ninka Heaton iyo weliba De Gea iyo Bailly iyo Dalot iyo Lindelof iyo Shaw iyo Varane iyo Wan-Bissaka iyo ninkii ahaa marka Fernandes, lagu daray ninkii Fred ahaa, Lingard, Mata iyo weliba Matic iyo weliba ninkii kale Pogba ahaa, Jadon Sancho, Van de Beek, Elanga iyo weliba ninkii Greenwood ahaa, Martial iyo weliba Ronaldo. Shaxda sidaas bay noqon doontaa. Lama joojiyana wuxuu leeyahay anigu diyaar baan u ahay inaan u dagaalamo, isla markaa ninka isagu ma joogsanayo, waa nasanaya iyo qandhaa qabanaysa haddii la yidhahdo adiga iska naso, kulanka ha ciyaarin. Xitaa haddaad maslaxadiisa u arkaysid, isagu wuxuu ku arkaya cadow, wuxuu doonayaa inuu ciyaaro haddii uusan gool dhalina. Ninka hore buu u sheegayba. Thomas Tuchel, wiilka kooxda kubadda cagta ee markaa Leicester ka yimid ee Ben Chilwell ayuu ka hadlayaa. Ninkan waxaa la islahaa meel dheer buu gaaraya marka laga hadlayo Ben Chilwell, laakiin ninkan muddo yar kadib waxaad aragtay in booskiisiiba uu waayey ninka cajiibka ee kooxda kubadda cagta Chelsea ka tirsan, ninka la yidhahdo Marcos Alonso. Alonso muhiim buu u yahay isagu markaa ninka macalin Thomas Tuchel. Waxaad aragteen xitaa in nin la islahaa uu baxaya Inter buu aadaya iyo kooxo kale xilaareedkii markaa ka horreeyay Tuchel ee weliba xitaa Lampard uu joogay, haddana markii uu yimid 180 darajo buu isbedelay, sida kelmaddu macno u leedahay. Waxaad aragtay ninka line-up weliba xitaa wax badan sameynayo, sida markaa garab oo kale u ciyaaraya. Canuga waa cajiib. Marka Alonso waxa ugu fiican buu soo saaray Tuchel. Hadda wuxuu leeyahay Tuchel ninka la yidhahdo Ben Chilwell maskixiyan bay u saamaysay buu yidhi, caqliyan ayuu u daalan yahay kadib markii Euro uusan kala qayb galin Ingiriiska 2020, fursad ma helin buu yidhi wiilka. Sidoo kale wuxuu qabaa in markaa waajib ay tahay inuu sabro. Sidoo kale waxa uu awoodi doonaa booska koowaad inuu ku guuleysto buu yidhi. Marcos Alonsona waa ka qaadan doonaa, sabar buu leeyahay. Markaasi ninkii Javier Tebas ahaa wuxuu u bishaaraynayaa markaasi Real Madrid. Wuxuu leeyahay Real Madrid yaysan idin qaldin, caalamka kubadda cagtu waa ka hadlaya. War wuxuu leeyahay war ma idiin sheegaa? Haa baa la yidhi, war noo sheeg. Waxaa la yidhi naadiga kubadda cagta Real Madrid waa awoodaa Kylian Mbappe iyo Haaland labaduba inay isku soo daraan, ay keenaan garoonka markaasi Santiago Bernabeu. Iska hilmaan baa la yidhi. Ha Madrid idinka ayay idin khiyaanaysaa mooyaane, waxay meesha ku hayso oo ay leedahay ma gaarno, ma samayn karno, waa iska been baa leeyahay. Waayo ninka hadda ka hadli doonaa waa Javier Tebas, guddoomiyaha horyaalka La Liga. Wuxuu leeyahay mataqaanaa Madrid waxay haystaa dhaqaalo ku filan ay kula soo wareegi karayso Kylian Mbappe iyo Haaland. Ma aha Kylian Mbappe keligii, mana aha Haaland keligii, labaduba way awoodaan inay keenaan xilciyaareedkan. Sidaasi Tebas baa leh. Macnaha waxay tahay Madrid dadkii waa khiyaantay. Ninka Perez isagu dawacaba markii horeba dawaco wanaag ma ku taqiin adiga ha inay wax lugoyso iyo weliba isdabamari sooma. Ninka waxa waaye siyaasadiisu waa kaa, waxa waaye Barcelona waa ninkii Laporta buu u gambiyey, kadibna waa kaa tuu ku dhigo ujeedaan. Marka hadda waxaa leeyahay Tebas uu tilmaamayaa ragga markaasi halkaa baa la geen doonaa baa leeyahay. Geesta kale nadiga kubadda cagta Barcelona waxay raadinaysaa baa la tilmaamayaa cid markaasi naadigu ay markaa maalgeliso. Shirkad cusub baa la tilmaamaya naadigu inay maalgelin doonto, isla markaana waa la leeyahay Messi markii uu baxay dhaqaale xumo baa kooxda la soo diristay, xaalka kooxduna ma wanaagsana, waana waxa keenay kooxda hadda inay ku fakarto in markaa shirkada ay maalgeliso ay raadiso. Geesta kale ninkii ahaa markaasi wiilka lagu magacaabo Wesley Fofana wuu ka hadlay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Wuxuu yidhi Real Madrid waa kooxdeyda riyada, kooxdeyda riyada Madrid waaye buu yidhi. Si cad buu uga hadlay Fofana. Wuxuu isagu ku sheegay ninka inuu kooxda kubadda cagta Madrid doonayo mustaqbalka inuu u ciyaaro. Yaraanteydii baan jeclaan jiray buu yidhi anigu. Isagoo markaa wareysi siinaya mid kamid a YouTuberada caanka ayuu yidhi sharaf bay ii tahay Madrid, waana riyooyinkay mid ka mida buu leeyahay. Kooxda dunida ugu fiican halkaa inaan ka ciyaaro waan ku riyoonayaa, sidaas buu isagu markaa leeyahay maruu ka hadlayay. Waxaan kuu sheegayaa ninkii Ibrahimovic ahaa 26 xilciyaareed buu isagu ciyaaray toddobaadkan. Fiiriya, lix iyo markaa 26 xilciyaareed baa laga hadlayaa, 99-ka kasoo bilow ilaa hadda.
Waqtigii isagu marka maalmo uu ciyaarayay 1999-kii, ninkii Erling Haaland ahaa, ninkii ahaa Alphonso Davies, Jadon Sancho, waa saddex xidigo cajiiba, midkoodna dunida kubadda cagta iska daayay, ifkaba ma aragba, malaha caloosha hooyadoodba kuma jirin. Macnaha saddexda hadda aan ku sheegayo ifkaba ma joogin baa lagu leeyahay. Ogsoonow, Cristiano 36 jir markuu ahaa, isagu 21 jir markuu ahaa 36 gool buu lahaa. Ninka markaasi Messi 21 jir markuu lahaa 51 gool buu lahaa. Laakiin ninka markaasi Haaland isagu 21 jira 114 gool buu leeyahay. Waa ninka mucjisada ah dunida kubadda cagta, meel dheer buu gaari doonaa wiilka. Marka waa laga yaaban yahay, waxaa leeyahay kan isagu dunidu waa bedelayaaye, waxa uu soo wado iyo webiga yaa weyn baa leeyahay. Ninkii ahaa Erling Haaland waa laga yaaba horta isagu markaa koox weyn isagu inuu ku biiro waa la hubayaaye, kooxda uu ku biiraya la isweydiinaya. Markaasi xubinta kood waa naga inta, xubinta labaad insha Allah waxyaaba xiisa badan baan ku jarjari doonaayo, suuqiina waan uga hadli doonaa. Weliba xitaa xalqada biritoole walle Bayer iyo weliba Bayer iyo markaasi Barcelona halkaa sugu weynay insha Allah. Duurnimada holici iyo wax badan baan kugu hayaa insha Allah. Aroortiina maxaa cusub iyo barnaamijka waa shidnaan doonaayo. Salaam.